Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bara caqiidada Islaamka. Waxaan soo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Duruusu Tawxiid. Waxaa akhrinaya Sheekh Saciid Geelle, xafidahullah waracaa. Fadlan ka faa'iidayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، محمد المرتضى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء. وعشرتنا iyo kitaabkeena Duruusu Tawxiid casharkiisii saddexaad. Aljaa-isu fi xaqi illaahi tacaala, hada maxaluhu. Aljaa-isu fi xaqi illaahi tacaala, wax Ilaahay u banaan, sifaadka Ilaahay u banaan, haadaa maxaluhu. Hore waxaan usoo qaadanay sifaadka waajibka Ilaahay u ah oo ay tahay Ilaahay in lagu tilmaamo oo sana isku tilmaamay. Sifaadka Ilaahay aan lagu tilmaami karin ayaan hore usoo qaadan. Cashkeena waxaan ku qaadanayna, sheikhu maanta nagu barahayaa jaa-is fi xaqi illaahi tacaala, wax Ilaahay ay tahay, sifaadka ay tahay Ilaahay inuu durahu sameeyo, durahu ka tago. Waljaa-isu midka bannaan fii xaqi illaahi tacaala sifatun sifa weye, sifadaasoo mustaxiilatun reebtoon, sifadaasoo waaxid kaliya. Cafwan, jaa-isku waxa weeye waa hal sifo, wahiya sifadiina ficilu kulli mumkinin aw tarku. Wax badan baa soo hoosgala markaas. Ficilu kulli mumkinin aw tarkuhu. Jaa-is waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo mumkina oo suurtooba samayntooda ama iskaga tegidooda. Hada huwa aljaais. Horena waxaa usoo qaadatay jaa-is maxaa la yidhaahdaa? Wax markii la tacriifinayo jaa-is, sheekh wuxuu kusoo sheegay huwa aladii yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu wa cadamuhu. Waa wax caqliga u sinan tahay in la helo inuu shaygaas jiro iyo inuusan jirin. Marka jaa-isku wuxuu noqonayaa waa hal sifo oo ah ficilu kulli mumkinin aw tarkuhu. Wax kastoo mumkin ah samayntooda, mumkin maxaa wax kastoo suurtooda samayntooda ama la iskaga tago. Mumkinaadka waxaa kamid a marka Ilaahay roob inuu keeno, qofka rabo in caafimaad siiyo, qofka rabo in xoolo siiyo, adigo in lagu siiyo, kulligooda mumkinaad kuwada jiraan. Marka waxyaabahaas o dhan Ilaahay inuu saas yeelo iyo inuusan yeelin, labada Ilahay u banaanta, waa sawaa. Fayajuusu waxaa banaan fii xaqihi tacala, Ilahay waxa u banaan ficlu maa yashaa. Maa waxaa leeyahay Ilahay haduusan roob keenin saas waa saas maaha in leeyahay oo lama dhigi karo Ilahay roob ma keeni karo. Macnaha Ilahay roob ma hadduu roob ma keeni karo, hadduu roob ma keenayo waa la dhigi kara Ilahay hadduu roob ma keenayo. Waayahay, fayajuusu waxaa banaan fii xaqihi tacala, ilahay waxa u banaan ficlu maa yashaa, wuxuu doono sameyntooda oo min almumkin waxaaba suurtooba ah, wa tarku maa kii ka tegidis yashaa uu doono minha mumkinaadka kamid ah. Wuxuu roobo, wuxuu doono Ilahay inuu sameeyo, wuxuu doono iskaga tago. Labada Ilahay u banaan tahay, labada Ilahay waa u banaan tahay oo Ilahay u jaayis, waa sawaab bisawaab wey. Macna alwujuudi wa daliiluhu. Marka wax kasta oo mumkin ah, adiga adduunka in lagu keeno oo zamankan lagu keeno waa shay mumkin ah. Dadka adduunka hadda weli Ilaahay uusa keenin, xilligood in la keeno iyo in maanta in la keeno, waa labada waa shay mumkin ah. Ilahay dura maantu keeni karay, dura ma keenin. Dadki waa hore la keenay, adduunka waa hore la keenay misena dhintay, keenitaankooda, dhimashadooda, abuurkooda, kulli mumkinaadka kula jiraan. Macnaha door Ilah iska dayi karaa, door Ilah waa samayn karaa. Macna alwujuudi wa daliiluhu. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabahayaa sifaadkii horaa soo baray ee ahaa sifaadka Ilahay uu isku sifeeyey, sifaadkaas sharaxaadooda iyo daliilkooda. Sifo walboo kamid a sifaadkaas inuu kuu sharaxo oo kuu macneeyo oo macno guudka macno kaa siiyo oo maxaa la yidhahda sharaxaad kaa siiyo iyo inuu daliilkeeda ku siiyo. Sheekh wuxuu hormarshay wujuud, macna alwujuud wa daliil, hada maxaluhu. Wujuudka Ilahay, jiritaanka Ilahay macnihiisa iyo daliilkiisa. Ilahay wuu jiraa, waa sax, maxaa daliila? Laakiin macnahaas wujuudka maxaa laga wadaa? Laba suura su-aal meesha ka imaan karta. Labada sheekh kaaga jawaab, wuxuu yidhi: macna alwujuudi, wujuudka macnihiisu, jiritaanka Ilahay macnihiisu, ana daata Allahi tacaala, Ilaahay daatadiisu, mawjuudatun way jirtaa, laa macduumatu mid la waayo ma ahan. Wujuudka waxaa laga wadaa Ilaahay daatiisu waa mid mawjuuda ah, waa mid jirta, ma ahan midaan jirin. Kow, walmuraadu ujeedka laga wada wujuudkan waxaa weeye alwujuud adhaatiyu, waa jiritaanka daatiga ah. Wujuudka waxaa laga wadaa jiritaanka daati ilaahay ay jirto weeye. Alwaajibu, wujuudkaas waa alwaajibu aladii yaqbalu laa yaqbalu alcadam, waa midka aan aqbalayn cadam, weyto. Waa jiritaanka daatiga ah oo aan aqbalayn alcadam, waxa la in la waayo, in la waayo aan aqbalayn. Laa azal, hore aan u aqbalayn, walaa abadan, gadaalna aan u aqbalayn. Ilaahay jiritaankiisu cadam horay umuusan aqbalin, okay, gadaalna ma u aqbalahayo. Oo azali, wujuudka ilaahay azali muusan jirin, maya. Abadi mana jiri doono, maya. Labadaba cadam ma aqbalahayo. Marka waxaa soo baxaya ilaahay jiritaankiisu azali wey, abadina wuu yahay. Bikhilaafi wujuudina, jiritaankeena khilaafsan. Fa ina wujuudkeenu bificlihi tacaala, ilaahay samaynta ayuu ahaaday, ilahay ficilkiisa ayuu ahaaday. Annaga jiritaankeena wuxuu ku xiran yahay ilahay falka ficilkiisa. Ko hadduu rabay jiritaankeenu xilligu ilahay ugu talagalo dhammaanaya, xilligu ilahay doono ayaa la dhama. Hadda adduunka adoo ilbiris jooga ayaa adduunka lagaa wadahaya wey. Wa yaqbalu, wuxuu aqbalahayaa alcadam, alcadama weytana wuu aqbalahaya. Wujuudkeena wuxuu aqbalahayaa cadam. Marka wujuudkeena iyo ilaahay is different, iska horje, waa laba kala duwan. Oo wujuudka ilaahay laa yaqbalu alcadam, laa azalan walaa abadan. Midda kale, ficil axad kale kuma xiran wujuudka ilahay, laakiin wujuudkan wuxuu ku xiran yahay bificlihi tacaala. Maca dalika wuxuu aqbalahayaa cadam. Wa did lwujuudi, wujuud waxaa ka soo horjeeda alcadam weyto. Wujuudka ilahay, wujuud marka maxaa ka soo horjeeda? Cadam, in la waayo. Alcadam, falcadamu, cadamku weytadu sifatan tilmaam weeye, sifadaasoo mustaxiilatu reebtoon fi xaqi illahi taala, sifa ilahay ka reebtoon. Wadaliil, waxaa u daliila calaa dalika madkuurka qawluhu tacaala: afillahi shakun. Waxaa u daliila ilaahay jiritaanka ilahay, waxaa u daliila afillahi shakun, ilahay jiritaan shak maan kaga jira? Kala. Waad ilaahay waxaa noo sheegay ilahay inuu jiro. Adduunkan maamulku ku socdo loo fiirso, qoraxdan iska socota, dhacaysa, soo baxaysa, dayaxaan iska socda, samada bilatiirka ah, dhulkan iska fisan, roobkan imaanaya, kulli maxay tusinayaan? Dadkan maalin dhimanaya, qaar dhalanayaan, waxaas maxay tusinaya? Maamul ilaahay, inuu maamul uu jiro. Hadduusan maamul jiri lahayn, waxaas ma imaan lahay? Kala, kala. Adoo tusaale soo qaada, tusaale oo hadda aan oo aad garan kartid, meesha hadday uu ka jiro maamul, isu maamul ka jiro, ma isku mid ba? Kala. Wadadaad dowladuhu ka jirin, dhib baa ka jira, xasarad iyo maxaa la yihahdaa, dagaalaad iyo umuuraa ka socda. Noloshu maxaa la yihahdaa ma ku xasili karto, nafta kuma xasili karto. Wax walba loo baahanya maxaa la available baa lama heli karo. Laakiin meelaha dowladuhu ka jiraan iyo maamulka iyo system kala dambeynta iyo ismaqalku iyo taas isku mid maaha. Marka waa tusaale gaaban ad aan ugu tusaale karin ilaahay maxaa la maamulkiisa iyo maamulka muqlaad ay kala duwan yihiin, laakiin tusaalaha ku faham karna wey. Wa qawluhu tacala baa u daliila: wahuwa ilahay macakum, la jirkiina wey, aynamaa kuntum, meel kasta ahaateen. Ilahay waa micigeena meel kasta ahaateen, meel kasta adduunka ku jirteen iyo xaalad kasta ku jirteen. Aynamaa kuntum, fi ayi xaalatin, xaalad walba, xaalad xanuun, mid caafimaad, barwaaqo, dhibaato, kulli ilahay micigeena wey, la jiraa wey. Waayo ilaahay cilmigiisa, ogaalkiisa ayuu inkula jiraa, inkaga warqabaa wey. Wa qawluhu tacaala maa yakunu min najwa. Wa qawluhu tacaala baa u daliila: maa yakunu min najwa halaatatin, saddex shirkooda ma ahaado ilaa huwa raabicuhum, ilahay midka afareynaya weeye. Saddex hadday inay shiraan oo wax qarsadaan, ilahay ba afar ku ah, ka warqaba. Walaa khamsat, shan shirkooda ma ahaado ilaa ay shiraan ama wax qarsadaan, huwa ilaahay saadisu, ilahay midka lixayna wa ilahay lix ku ah oo ka warqaba. Walaa adnaa min dalika, madkuura wax ka yar ma ahaanin, oo saddex maxaa ka yar? Labo. Laba qofa meel wax isku qarsanaysa, ilaah saddex ku ah. Ko hal qof baad naftiisa ku sheekeynaya, ilaah laba ku ah, ka warqaba. Walaa akthara, wax ka badan ma ahaanin, ilaa maxaa ka badan marka? Shan, lix baa ka badan, toddobo, sideed, ilaa cadad badan. Ilaa huwa macahum, ilahay baa la jira wey maybaad ahaada, aynamaa ka meel kasta ahaadeen, ama dhulka hoosgal Qool iskoo xir, meel mugdiya tag, meel iftiina tag, waddo istaag, meel kasta ahaateen. Alaaya. Marka Ilaahay hadduusan jiri lahayn, sidee dadka uga warqabi lahaa oo micigooda dadku ahaa lahaa? Kala macna alqadami, qidami wa daliilu, hada maxaluhu. Sifada labaad waxa weeye Ilaahay u sugnaatay qidam, Ilaahay horeyn buu leeyahay. Marka macnaheedu waa maxay? Maxaana u daliil Ilahay inuu horeeyo? Macna alqidam wa daliilu, hada maxaluhu. Macna alqidami, horeynta Ilaahay macnaheedu, ana Allah, Ilaahay tacaala, Ilahay wadisari, qadiim, alla horey wey, azaliy, horey alla loo nisbeeye wey, la ibtidaaa, bilow uma sugnaanin, liawaliyati, Ilahay horreyntiisa bilow uma sugnaanin, Ilahay horreyntiisa bilow uma sugnaanin oo bilow male horreynta Ilaahay. Wala iftitaaxa, furfurasho iyo bilaabasho ma laha, liwujuudi Ilahay jiritaankiisu. Ilahay jiritaankiisu bilaabasho meel kama bilaabato, maxaa la yidhahdaa, horreyntiisu meel kama bilaabato. Bikhilaafi qidami, qidamina horeynteena khilaafsan, horeynteenu ka duwan tahay. Horeynteenu meel bay ka bilaabataa, zaman bay ka bilaabataa, maalin bay ka bilaabataa, bil bay bilaabataa, sanad bay bilaabataa, saacad bay bilaabataa. Laakiin Ilaahay qidamkiisu saas maaha wey. Wadidu lqidami, qidam waxaa ka soo horjeeda alxuduud, soo darin. Qidam shayga ugu horey hadii la yihahdo, waxaa ka soo horjeeda xuduud, soo darin. Ma horey in la yihahdo, gadaal buu ka yimi. Falxuduud, soo darinta, sifatun, tilmaam wey, sifadaasoo mustaxiilatu, reebtan, fii xaqi Illahi tacala, Ilahay ka reebto, asfa Ilahay ka reebtan wey. In la yihahdo Ilahay wuu soo dariya, asfa Ilahay aan lagu tilmaami karin wey. Wadaliil, waxaa u daliila aadaag midkuri qawluta, qowlka u daliila, huwa Ilaahay alawal, alla horey wey. Maxaa u daliila Ilahay inuu, maxaa la yihahdaa, Ilahay inuu horeeyo? Maxaa u daliila qidam Ilahay inuu, maxaa u daliila? Huwa alawalu, Ilahay waa alla horeeya, aweliyu Ilahay isku tilmaamay, Ilahay aweliya usugnaatay aan bilow lahayn wey. Macna albaqaa'i wa daliiluhu, sifa saddexaad, macna albaqaa'i haadaa kan, macna albaqaa'i wa daliiluhu, haadaa maxaluhu. Albaqaa macnihiisa iyo daliilkiisa. Baqa waa maxay? Macnihiisa waa maxay? Baqa maxaa laga wadaa? Maxaa u daliila? Macna albaqaa'i, baaqi ahaansha Ilaahay, Ilahay inuu jiri doono weligiis, siduu Ilahay awalba u jiri, inuu sii uu jiri doono. Macnahedu waxa weeye ana Allah, Ilaahay tacala, Ilahay wadii sareey, mustamiru lbaqaa'i, baaqi ahaansha Ilaahay mid uu jiri uu daam yaha weye, wadawaami, miduu daam yaha weye, baaqi ahaansha Ilaahay miduu daam yahay oo jiri doono weye. Fala intihaa, dhammaad uma sugnaanin, liaakhiriyati, Ilaahay dambayntiisa dhammaad uma sugnaanin. Ilaahay dambayntiisa dhammaad ma laha, endless. Liannahu tacaala, Ilaahay, huwa Ilaahay alawalu, alla horreey wey. Ilaahay wuu horeeyaa kow, bilaa bidaayatin, bilow la-aan buu Ilahay horeeyaa. Ilahaas awaliya isku sifeeyey, walawalu, Allahuma anta alawalu, nabiga sal slam, Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilah alla horeeya ta shayna kaa horreey. Wa anta alaakhir, alla dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, shayna kaama dambeeya. Ilaahay wuu horeeyaa, waxna kama horeeyaa. Ilaahay wuu dambeeyaa, waxna kama dambeeyaa. Macnaha waxaan dhammaad lahayn weye. Ilahay horreyntiisa bilow ma laha, dambaysa dhammaad ma laha wey. Wal aakhir, la dambeeya, bilaa nihaayat, dhammaad la-aan. Wadidu lbaqaay, baaqaasha Ilahay waxaa ka soo horjeeda alfanaa, baabiid. Haddii la Ilaahay macnaha waa baaqi, waxaa ka soo horjeeda in la Ilahay wuu baaba'ahayaa, wuu dhammaanahayaa. Falfanaa, dhamaashadu ama waaye fanuhu, sifatu, tilmaam wey, sifadaasoo mustaxiilatu, reebtan, fii xaqi Illahi tacaala, waa sifa Ilahay ka reebtan weeye, sifo Ilaahay aan lagu tilmaami karin weeye. Ayib. Wadaliil, waxaa u daliil calaa dalika midkuun qowluhu tacala, qowlka Ilahi baa u daliila. Ilaahay inuu baaqi waxaa u daliil qowlka Ilaahay: kullu man calayhaa faan. Kullu man calayhaa, axad walba ee adduun korkiisa ahaaday, faanin, mid tagaayo weeye. Wax walba adduun korkiisa ahaadee faanin, wax nool iyo waxaa noolin kulli way tagaayo, dhamaanaya weeye. Wa yabqaa, waxaa baaqi ahaanaya, wajhu rabbika, Rabbiga daatadiisa ayaa baaqi ahaanaysa, duljalaali walikraam. Duljalaali walikraam, duljalaali waayahay wejigaasoo duljalaali, weynanka, iyo walikraam, maamusida saaxiibka. Ilaahay ayaa baaqi ahaanaya. Hadda wejigan waxaa laga wadaa daata Ilaahay ayaa baaqi ahaanaysa. Kullu shay haalik ilaa wajh. Marka salafku fasireen, waxay dhaheen, salafu saalix waxay ku fasireen mulkigiisa baaqi ahaanaya, daata Ilahay baaqi ahaanaysa. Ma ahan weji in Ilaahay weji leeyahay, weji ka harayo macnuhu ma ahan. Sida makhluuqaadka weji u leeyihiin, Ilaahay weji jaarixo Ilaahay ma laha weeye. Ayib. Laakiin wejiga maxaa leeyahay Qur-aanka Ilahay isku tilmaamay oo Ilahay Qur-aan ku sheegay, salafku way fasireen. Laba macno waa lagu fasiri karaa, laba macno waa la ogol yahay. In la yidhaha war weji sidaa loo dayaa la fasirin, Ilahay baa naga garanaya, annagoo maxaa la Ilahay ka nasahayna waxaa la yidhahda jaarixa iyo makhluuq Ilahay u egyahay. Ko Waxaa kaloo bannaan oo salafu saalix ay ku tageen oo weyga labaad ahaa in la ta'wiiliyo, sida u ta'wiiliyan loo ta'wiiliyo, la yidhaahdo weji salaf maxay ku fasireen? Daati ku fasireen, mulki bay ku fasireen, soo ma ahan? Marka wajhuhu daatuhu ama mulkuhu ama ilaa huwa, Ilaahay baa baaqi ahaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika, rabbigaaga ayaa baaqi ahaanaya, oo kulli shay kala wajha ilaa huwa, Ilahay baa baaqan laga wadaa. Wax walba markay dhammaadaan Ilahay kaliya harhaya. Sidaas waa ku fasira salafku. Macna marka aayadda maxay noo sheegtay? Marka wax walba dhili in waxba dhammaan doonaan, laakiin Ilahay waa hari doonaa. Ayib, waxa waa maxaa wax nool iyo waxa nooleen, samaawaad, dhul, kulli way baaba'ayaan, malaa'ig, insi, jin. Macnaa mukhaalafatihi lilxawaadithi wa daliilu hada maxaluha ama hada maxaluha. Macnaa mukhaalafatihi, sifada afaraad, macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantii, lilxawaadith uu khilaafsan yahay macnaheeda iyo wa daliiluha, daliilkeeda wey. Hada maxaluhu. Halkan sheekhu ka hadlayaa almukhaalafa lilxawaadith. Waxaa la yidhahdo Ilahay makhluuqaad khilaafsan yahay macnaheedu waa maxay? Maxaa u daliila? Macnaa mukhaalafati lilxawaadithi, Ilahina xawaadith khilaaf macnaheedu waxa weeye cadamu mumaahalatihi tacaala lishayin min almakhluuqaat, Ilahay uusan la mid ahayn shay ka mid makhluuqaadkiisa. Wuxuu Ilahay abuuray usan la mid ahayn Ilahay. Sida Ilahay uu la mid ahayn, falaysa daatun, daata ma ahaanin, ka daatita, Ilahay daatadiisa kale ma ahaanin. Ilaahay daatadiisa daata lamida ma jirto. Kow. Walaa sifatun, tilmaam ma ahaanin, ka sifatihi taala, ilahay tilmaamta kale sifa ma ahaanin. Ilaahay qudru leeyahay, qudro kale oo maxaa la yidhahdaa, qudro labaad ma jirto. Ilahay waxdaaniyo kalmasha usugnaatay, sifadaas axad la yeelan kara ma jirto wey, oo dhihi kara sifaas anaa iska leh, maya. Samci Ilahay si wax u maqlo cid la yeelan karta ma leh, ma jirto wey. Walaa ficlun, ficil ma ahaanin, fal ma ahaanin, ka ficilihi tacala, ficilka ilah kale ma ahaanin. Ilahay waxbuu dilaa, waxbuu nooleeyaa, waxbuu abuuraa. Ficilkaas ilah u sameynaya cid samayn karta kale ilahan ma jirto wey. Wadid lmukhaalafati lilxawaadi almumaahalatu lahaa. Waxaa mukhaalafa waxaa kasoo horjeeda Ilahay in la mid noqdo makhluuqaadkiisa. Falmumaahala, la mid noqoshta lahaa lala mid noqdo, sifatun, tilmaam wey, sifada mustaxiilatu reebtoon fii xaqilati, waa sifa Ilahay ka reebtoon Ilahay la mid makhluuqaad la mid noqdo. Wadaliil calaa dalika waxa u daliil qawluhu tacaala: laysa ka mithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ilahay waxa u daliila in Ilahay makhluuq la mid ahayn. Laysa ka mithlihi shay, shay Ilahay lamida ma jiro wey. Macnaa qiyaamihi tacaala binafsihi wa daliiluhu, sifada shanaad, macnaha qiyaami binafsihi wa daliiluhu, Ilahay inuu adduunka asagoo maamulo oo usan axad kale u baahnayn macnaheeda iyo daliilkiisa. Macnaa qiyaamihi tacaala binafsihi macnaha waxa weeye cadamu ixtiyaajihi tacaala, Ilahay inuusan u baahnayn, ilaa shayin, shay inuusan u baahnayn weeye. Shaygaas yaquum bihi waa yahay uu ku qumo, aw maxallin, meel isan Ilahay u baahnayn weeye, maxalko yaxulu fiihi uu dego, Ilahay unuusan u baahnayn meel uu dego. Ko aw mukhasisin, cid wax u khasista oo wax u samaysa oo yukhasishu waaye, mukhasiska yukhasis, Ilahay gaar yeela ama Ilahay wax u khasisa oo u sameeya. Aw muujid, mid abuura, yujidhu. Ilaahay uma baahna cid uu kaalmaysto, Ilahay uma baahna cid wax u samaysa, Ilahay uma baahna cid asaga abuurta, kulli Ilahay uma baahna wey. Bal huwa alghaniyu, Ilahay waa alghaniya can kulli shay, shay kasta Ilahay waa ka deeqtooma, Ilahay wax walba ka deeqtoonya wey. Wadidu qiyaamihi binafsihi, Ilahay nafsi inuu u qabo maxaa ka soo horjeeda? Ixtiyaajuhu ilaa gayrihi, axad kale in u baahdo. Faixtiyaajuhu ilaa gayrihi, axad kale u baahdo, sifatun, tilmaam weeye, sifadaasoo mustaxiilatu reebtan fii xaqihi taala, sifa Ilahay ka reebtoon weeye. Ilaahay inuu axad kale u baahdo waa sifa Ilahay ka mustaxiil ah. Wadaliil calaa qawlihi taala daliila: yaa ayuha nnaas, dadow, antum alfuqaraau ila Allah, kuwa Ilahay u baahan baa tihiin. Wallaahu Ilaahay huwa alghaniyu, alghaniya weeye, waa la deeqtooma, alxamiidu wey, Ilaahay waa la sharaf ama ay lmaxmuudu wey. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, idinku waxaa tihiin kuwa Ilaahay u baahan, Ilahay baa u baahan tihiin, laakiin Ilaahay alghaniy, axad uma baahna. Wa qawluhu taala u daliila: wallahu Ilaahay alghaniyu weeye, waa alla hani ah, waa alla deeqtoon, wa antum alfuqaraa, lakin idinku waxaad tihiin kuwa fuqara ah oo Ilahay u baahan, kuwa fuqara ah oo baahan baa tihiin, laakiin Ilahay waxaa waye waa alla hani ah. Marka Ilahay waa hani, axadna uma baahna weeye. Marka casharkeena maanta taasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.